Kulan lagaga hadlaya kor u qaadista hanaanka socdaalka iyo jinsiyadaha oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay diblomaasiyiin daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Fuaad Shable.
Waxaa la isku afgartay in dhowaan la ansixiyo mashruuca ku saabsan hanaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kadib kulan ka dhacay gudaha gegida diyuuradaha caalamiga ee Aadan Cadde, kaasi oo ay wada yeesheen diblomaasiyiin dhowr ah oo ka kala socday dalal daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxa ay ka wada hadleen tayeynta iyo sare u qaadista socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Markuu kulanka soo idlaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay Jenaraal Cabdulaahi Gaafow, hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya.
Waxaan mar kale u mahad celinayaa dowladaha international community-ga aada u caawiyey Soomaaliya, gaar ahaan noo soo maray IOM. IOM anaga raalli baan ka nahay, wax badan bay nala qabatay, laakiin haddii lasii wado, Soomaaliya waxay kusoo noqon doontaa mar dhowna indhiina waxaa ku arki doontiin iyadoo sakaada caalam ka mid ah, aeroboorka iyo aeroboorada kalena ay noqdaan meel ammaana. Waxaan aada ugu dadaalohaynaa gobollada Soomaaliya inaan xiriir yeelano oo aan iska wada warqabno, sababtoo ah haddii qofka uu Hargeysa ka dego iyo hadduu Xamar ka dego iyo hadduu Boosaaso ka dego iyo Garowe, waxaan rabnaa isku mid inay noqdaan. Waxyaabihii shirkii July ee Jabuuti ka soo baxa waxaa kamid ahaa inaan isu tagnay inteenaas, islana garanay inaan dalka u wada shaqeyno, annagoo aan ka fikirin wax siyaasada ee aan ka fikirna keliya horumarka dadkeenna iyo dalkeenna iyo isku xirka, sababtoo ah ma kala dhuuma karno.
As to our UK funding partners, migration is an important element of the relationship between the Netherlands and Somalia.
Sida uu saaxiibka Ingiriiska hore u sheegay, immigrationku aad muhiim noogu yahay sida ay ugu tahay maxay Soomaaliya.
Via different channels, the Netherlands, home to a significant Somali diaspora, is helping the Somali government, contributing to security, stability, development in general, and